Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, kana tirsan guddi hoosaadka baarlamaanka arrimaha dibadda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta ii sheeg heshiiskii dowladdeena soo gashay oo madaxweynaha soo saxiixay inaan annagana maanta halkan ku ansixinno. Heshiiskaas dadkii ka soo shaqeeyaan nahay. Heshiis dalka Soomaaliya u fiican, horumarkiisa u fiican, isdhexgalka dhaqaale ee East Africa aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waa wax fiican, ma aha wax cabsi badan laga muujiyo. Dadka Soomaaliyeed aad ay uga cabsanayaan, laakiin ma aha sida la moodaayo. Faa'iidadiisa badan. Soomaali badan ayaa waxay ku ganacsataa dalalkaas faraha badan leh. Annaga waxaan nahay dad yaraan nahay, laakiin 300 milyan inaad ganacsigaada dhex geyso faa'iido weynaa ku jirto. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gaabis badanaa jiro oo dhanka dekadaha ah oo wax ka soo degaan, canshuurtoon midaysnaynin iyo wax badanaa jiro, laakiin faa'iidooyin badan aan ku tallaabsannay, meelo badan aan ku horumaraynaa. Waxaa annaga haysanaa kalluun fara badan oon geyn karnaa, waxaan haysanaa xoolo fara badan aan geyn karnaa. Halka aan ka fiirinay inaan 3 milyan u qaadna xaj keli, bisha waxaan qaadi karnaa 10 milyan oo la geyn karaa East Africa. Xoolay u baahan yihiin, xoolo raqiisa la geyn karaa. Annaga waxaan geyn karnaa qudaaraan geyn karnaa, wax badanaan geyn karnaa. Waxaan nahay dad ganacsi ku fiican. Haddii Soomaalida la tuso hal il oo dhaqaalo soconayso, halkaas mar ay ka wada shaqaysanayaan. Dad ganacsi ku fiican waaye. Arrinkaas waxaan leeyahay aad iyo aad ay fursad fiican noogu tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dar arrimahan maalmahan soo batay oo faamilada ka dhex jiro oo laisdilaayo oo laisgubaayo oo midi laisgelinaayo. Arrintaas waxaan leeyahay arrin aad iyo aad u xun waaye. Waxaan rabnaa booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa inay arrintaas si sax u baaraan oo ay baaritaan dheer ku sameeyaan, waayo arrinkan waxay u eg tahay arrin laga dambeeyo oo gacmo kale ay ka dambeeyaan, arrin la maalgelinaa, arrin lagu sameynaa juhdi. Ma ahaas indhaha lagama fiirsan karo. Waxay noqdeen sidii ciyaarihii lasoo tabinaa camal aa loo soo tabinaa. Saacad kasta waxaa leeyahay xagga gabaraa la dhigay, xagga wiilaa la dhigay, ninaa naagtiisaan yeeshay. Maalin ma leh, habeen ma leh. Arrinkaas wax laga fiirsan kara ma leh. Maalin kasta daqiiqad walbay taagan tahay. Arrinkaas maaha in dadka lasoo xirxiro keli, waa in waxa keenina la ogaadaa. Musiibo waaye, waa dhibaato waaye, kala shakin qoysaskaa dhacayso. Waa arrin oo sanadkan 2024-ta la bilowdi waaye. Waxaan rajaynaa haddaysan arrinkan gacan fiican lagu qaban, gacan adagoo bir lagu qabanin, inuu sii xadgudbaayo. Waxaan rabnaa qofkii lasoo qabto arrinkaas dhib geystay isla markii cadaaladda in la waafajiyo, arrin waajibkaas lagu guto. Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado tacsi oo maalin hore nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Gaaljecel iyo sargaal oo isla socday nimankii khawaarijtii ku dileen degmada Dayniile. Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabnaa intay ka tageenna Ilaahay ha barakeeyo, qoyskiisiina samir iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin musiibe ah oo soo noqnoqotay. Annaga gaar ahaan nabadoonnadeenna aadaa loo taargadgareeyaa. Nabadoonnadana waxaan ugu baaqayaa meelaha aad tegaysiin ka digtoonaado. Waxaan rabnaa, ii sheeg, hay-adaha amnigana inay baaritaan dheer ku sameeyaan. Waayo nabadoonnada beesha Gaaljecel keliya loo taargadgaraynayaa? Waayo ayaga keliya ay mar walba loo dhibaataynayaa? Waxaan rabnaa arrintaas in la ogaado. Waxaa ka horreeyey, Allah u naxariista, nabadoonno fara badanaa ka horreeyey, qaar badanaa la handaday, qaar badanaa la dhaawacay. Nabadoonka markii labaad la dhaawacay ay tahay. Marka waxaan rabnaa in arrinkaas la baaro, arrinkaas inaa indho gaara loo yeeshaan rabnaa. Waxaan leeyahay marka.